Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maantay waxay u suurta gashay inay la wareegta deegaanka Goobo ee ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii ciidamada deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Hiiraan ay isaga baxeen deegaanka Gooba. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaal la'aan la wareegtay deegaanka Gooba ee wax ka yar u jira 10 kiiloomitir degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la wareegtay maantay deegaan muhiim ah kaasoo u dhow xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Hiiraan iyo Galgaduud. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa uu sahlayaa qabsashada deegaankan inay u tillaabaan xadka Galgaduud, taasoo kooxdu ay weerar ka geysan karta qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Barujeed ee dhowaan lagu dagaalamayay iyo sidoo kale deegaano kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maanta waxay u suurta gashay inay la wareegaan deegaanka Gooba ee hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.